Muuqaalkii iigu naxdinta badnaa ayaa maanta daawaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarka fiidiyowgan duubaaya isagoo xaafadooda jooga ayaa ciidamo duulaan ah oo Puntland ah oo ciidamo kala duulaan ku ah magaalada Magaalkacaya idhonow ma Boosaasa ma kala sheegi karo ma Garaawa kola laba ciidana isku duulayda. Bee safta ayaa waxaa ku soo duulaya ciidamo kaloo Puntland ah oo Siciidari ka amar qaata. Yarkan gurigooda iska jooga, Yaasiin Gaab in la yidhaha malayha, weliba gurigooda iska joogay, waxba kama qaldanayn. Hooyadiisoo cajisow meesha ku haystay. Kadibna wuxuu go'aansaday ciidamada duulaanka inuu meel angala ka duubo, waayo Soomaalidu badankooda ciidamada islayha iyo ciidamada isweerara waa la duubaa. Asagoo meeshii angalkeed ciidamadii ka duubaa ayaa xoogaa ciidamadii ku soo dhowaadeen. Kadib ma aqaan ma samanaa, ma xabad suugaa, ma mika la yidhaahdo, ma madfaca, alaab weynaa lagu riday. Yarkii xabadii waa ku dhaceen. Hal mar isagoo muuqaalkii duubaa ayuu inta yidhi u tawxiid, waa u tawxiid. Horta ninkaas nin ahlu khayr u ahaa oo ahlu khayr ah, laakiin fideogu waxaa kaloo ila carur xumada badneed yarkastoo u tawxiida wax gurmada heli maa, ciidamadu xitaa gurmad u fidi maayaan. Soo u tawxiida oo u tawxiida oo u tawxiida aa naftu ka baxe hiq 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 oo marka dambe leeyahay, laakiin tawxiidka ku dhimaa. Ma maqli jirta Ilaahu tawxiidka nagu dil? Yarkan tawxiidka ku dhinta, nin ahlu khayr u ahaa. Kadibna hooyadiisaa dul imaahe, markaasay le Yaasiina, hooya soo kac, hooya macanta ma igu ciyaare? Ah, hooyadii ka dul leeda, hooya kac, hooya ma igu cayaare ay leedahay. Ninaan marka dambe u imaaha. Hooyadii marka dambe waxay arkay in wiilkeedu dhinto isagoo meyday u yeeray. Bal ka waran hooyo wiilkeedii lagu hor dilay, cunugeedii hooyo lagu hor dilay, ka waran? Yacni way runsan weyhay in wiilkeedii lagu hor dilay. Kadibna way qayla dhaamine, wax marxuumkaas gurmad u fidinaa male oo wax gurmada looma fidin. Meeshuu isaga dhintay, hooyadii waa iska qayliday, muuqaalkuna waa iska socday. Muuqaalka marka barye kadib aa kalo moobeelkiisa qolo ehelkiisaa furtay iyo hooyadiis waxay kama aqaan aa fideoga alla naxdinaya. Marka murugo weyn ah, hooyadiisaa lagu hor dilay, hooyadiisaa lagu hor jarjaray, hooyadiisaa ninka le horteedaa lagu shaandheeyey, waa uu dhintay yarkaasu. Soomaaliya ayaan darradaasay leedahay, laakiin ninkaasu qaatimo wanaagsan oo ku dhintay. Kolle ninkii xabadaha ku dhuftana Ilaahay isaga isla hortagaya, Rabbi wada hortagayaan, Rabbi ayay wada hortagayaan, Rabbi aan ugar qaadaaya. Kolle ninkaanu nin ahlu tawxiid oo ahaa. Adinkana waa galab jimca sii dhammaahee, Ilaahay dartii ugu duceeyey in ninkaas Ilaahay u naxariisto, hooyadaasna Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo. Fideogana faafiya oo share gareeya oo copy link u taataabta, repost dhaha, followdana noo reeba.